Doox iyo wuxuu qabo dareenkoodu. Waxaan ahay nin duurkaa galo xoolo daaqsadee, dugaag iyo ugaadhaanu nahay qaar istaawadee, dibindaabyo uma geystee waanu derisnaaye. Dir madoowa, dir midab cad iyo dakhalka soo raaca. Dadka nool adduunyada haddii laysku wada duubo, ruuxii daqaamiyo qofkii daqaru soo gaadho, waa duudda Nebi Aadan wuu damqanayaa. Dabkana inaan baktiyaan rabaa daaree aadmigee, ha yeeshee dan baa laga galay inaad dagaaloowe. Dacwad inaan ku dhiibtaan rabaa dooda maansadee, cirka oon daruur lagu ogeyn danabkan soo hoobtay ee duunyadeedii marshay adhigii daaduushay, dembi baan u haystay xumaan daahirtaan galee. Wax lay rag soo duulay baa daanadaa dhigaye, wax rag soo duulay baa daanadaa dhigaye. Daarihii New York oo waxay maqleen, daarihii New York miyay dumisay awrtaydu? Ma diyaaradii bay noqdeen dabaqyadii jeeray? Markii lagu yidhi dee Maraykanka soo duulay oo BBC ka dhegeysan mogtahay yayna laayay, waxay markii hore waxay moodayeen in danab ku dhacay oo Ilaahay rogay. Iyagoo Ilaahay baana rogay bay waxay maqleen BBC gii warka madaxdiisii waddanka Maraykanka oo qirtay inuu garaacay Sacaadiin iyo magaala Dhobley, halkaas ugu laayay ari badan iyo geel badan. Markaas ayaa oo kaale Maraykan laayay miya in Ilaahayna rogaan moodayne oo Maraykan muxuu inaga rabaa? Kabacdi markii ay waddanka Soomaaliya lagu tuhumay nin Alqaacida oo asalkii Sacuudiga yahay, Usama bin Laden, oo keenay oo yimi Soomaaliya xiriir leh oo Afghanistan jooga, maxaa tee oo daarihii New York burburiyey? Yaa nin Sacuudi yahoo muxuu ahaa daarihii New York burburiyey oo iminka Afghanistan jooga innaga awgeed lanoo laayay oo inagu dameeraheena iyo geeleena muxuu geystay? Marka waxaan dameeruhu ma terrorism baa uu dilaya bayloodku? Daarihii New York miyay dumaysay awrtaydu? Ma diyaaradii bay noqdeen dabaqyadii jeeday? Duuliyuhu ma bini'aadan buu mooday dibigayga? Bini'aadan wuxuu qaatay mise daalibaan bay noqdeen aridamaankaygu? Dowladdii daruuraha kortee dayaxa guud joogtay iyo anigan dunyada watay geela daba jooga, waxaa darir wadaajiya xarbiga ima daadigine dar kale sugaya ee anoo hadalka ima daadigine. Dagaalkii magaalooyinkii dowladaha joogay, magaalooyinka haystalay mogta, haddii daqa kala dhaceen dahab iyo baadroollo, dilaalkii haddii laysku dayay dani yeelkoodii degmadii miyiga waxaa ku daray ima daadigin. Waxaan miyigaan joognaay, nomad baanu nahay. Haddii Muqdisho iyo London iyo New York iyo Baqdaad ay kala dhaceen, baadrool iyo laisku khilaafay, anagu we are nomad, miyigaan joognaa, maxaa laga rabaa? Dar kale sugaya hadalka daaqgeynin. Damasha iyo dhirta ololiseen duurka iyo kaynta iyagaba dan baa laga galo, way dacwiyayaan duurka iyo dareemada balandooda uga baydho. Marka dhirtii baa hadlaysaa. Ha duur baa gabyoo yidhi markay daruurta u sheegtay: dugsaana dabeeshaan ceshaa dayra dhaafyada, markaan darasho xoolaha ayaa dunida maashaa, darayskii dharkiina anaa layga daabacay, doc kastoo leego naflaha waan daneeyaaye. Digta yeedhay dawladda madfacna lagu daaduushay, Maraykaanka soo duulay way lagu dambaabeene, dadna looma jeedine dhirtay dabar jara. Hadday dad doondoonayaan way daydayaan layde, dadna looma jeedin ee dhirtaa dabar jarayseen. Deegaan kuwa daafacaan qaylada u diri, dacwadayda goortay maqlaan way dagaalami, dabuubtayda gaadhsiiyo daacadu ku sheega. Anna digarinduur baan, digarinka waxa la yidhahdaa digaagga miyiga ayaa la yidhahdaa. Ha, anna digarinduur baana, isna waa hadlayaan, anna digarinduur baan aho waan dacwiyayaay. Digaag baan ahaan jiray markii dunida aafowday ee labada diig la isku diray. Waxa la yidhaha sheeko, laba diig baa la isku diray, markaasaa waddankana rogmaday, digaaggana oo ayada galay. Ee labada diig la isku diray, duhur la eedaamay, dadba uu isugu soo baxay, la isku sii daayay ee la isku daawaday, naflaha diirka kala siibay. Dad baa maalintaasaa noco duurka soo galay magaalada kuwaan uga durkay ee ayada ugu doortay, miyigan u soo duday ee igu duqeeyeene. Shimbiruhu digtii hore cirkay uga dilaameen, kuwa waxaada aan duuli karin kuway dab saareene. Juglay dareeriglaysaa oo ciyaartoo xatumanaysa, gorayada dabdhoonaysa ee darista taagtaagan, dad baa loo maleeyey. Gorayadu waxay ogtahay dad moogta, dad baa loo maleeyey haddii taaba lagu daayo. Xuurta baalanaysana ilan wedinkii dilee ma doonoo malaysan, iyana ciidan laga daadshay. Maraykankii baa arkay moogta, that the boat, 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 this one waa xuurta baalanaysa, madfac bay ku dhufteen, baalabaa kala yaacay. Ha, xuurta baalanaysana ilan wedinkii dilay ma doonoo malaysan, iyana ciidan laga daadshay. Deegaanku waa daafacaan qaylada u diri, dacwadayda goortay maqlaan way dagaalami, dabuubtayda gaadhsii daacad ugu sheega. Diin baanahay, diinkii baa hadlaya, dunjiga noolaha lagu daaweynaayo. Waxay daaray maan arag intaan dunida noolaaya, baraa dayna ii shiro diirta laysiidhiyey, Rabbi bay ga daafay. Markaa duubkana xidhay Maraykaankan soo duulay way arag dareeyeene, day xagacmeed iyagoo wato diiradana haysta, ma dubaabad bay qabeen? Waxay mudeen dubaabad bay wadeen. Way eegeen, ah, this waa tank, tank, the tank, the tank, tank, ha ha, tank, waa tank u eegi mogtahay. Ma dubaabad bay qabeen duldulcaynaysa kaaraha dagaalama miyaan ula dul eegaaday? Wuu egayay mogta diinku. Ma qoortan dibna u celiyey ibuu jiib la diray, jiib, jiib, ma qoortan dib loo celiyey Wuu jiib la dilay mooday, jiib la dilay, jiibkan dee qorigan dhacay jiibka. Deegaan kuwa daafacaan qaylada u diraye, dacwadeeda goortay maqlaan way dagaalamaye, dacwadeeda gaadhsiiyo daacad ugu sheega. Dawacadii baa soo hadhay, dayaanhay dugaagaan rabaa inaan u doodaaye. Cirkoo dumay sidii isiyofkaana lagu soo daadshay, dir waraabe duudii labax daqaaradii gaadhay, dawaciyo shabeelkii wixii danab la leefsiiyey, isku wada dar oo reer dugaag looma meel dayine. Maraykaanka soo dilay way nagu dambaabeene, adhigaan daraacdii cunnay ee daynka nagu raacay, ma dadkii lahaabaa kuwa dooxa lagu laayay? Waay maxay noo laayay Maraykan? Waxay tihi dawacadii waay maxay noo dileen? Waxay tihi dee Maraykan baa idin dilay. Ah, okay, ma adhiguu lahaa adhigaan cunnay? No, iyadoo wax dembiya waxay gashay adhiga ka cuntay reer mog. May baa le Maraykanku xaggaas ka yimi oo waa yaabanta waay. Deegaanku waa daafacaan qaylada u diri, dacwadooda goortay maqlaan way dagaalami. Waxaa kala hadlaya aboorkii, aboor lagu daydaana cilmiga dadu ka egtahay ilaa duudi Saleebaan, Nebi Salaama calayhi salaam ayaa duubkan lay xidhay. Maraykaankan soo duulay way lagu dambaabeen, daba qaambineeyey, waa dundumadii uu lisay bay ka dumiyeen mogta. This the Taliban and the Al-Qaeda space waxay moodeen daar bay moodeen dundumadii dee maalkii daba qaambineeyey ee wax badan hawsha ugu daalay. Dib jirkaan kusoo ururiyey, isagoo homeless ku soo ururiya maska iyo waxa intuu dabaqa dhiso oo dundumada dhiso, maskaa ku xarooda iyo aboorka iyo jiirka iyo waxaasaa ku xarooda. Ha dabaqaan bineeyey ee wax badan hawsha ugu daalay, dib jirkaan kusoo ururiyey ee daarta soo geliyey, isku dumi dundumadaan dhisay iyo duul ku hoos jiraye, rahu dilay, quraanshow dakray iyo duurtu kala gooyey, isku wada dar oo reer dunduma looma meel dayne. Deegaan kuwa daaficaan qeylada u diraye, haddaana laga daw bixin, haddaan diyana loo keenin dembiilaha, haddii aan maxkamadda hore soo taagin, annaguba daruuraha cirkaan dira naqaanaaye, duufaano iyo baanu kicin daada xoog badane, dukum daakum bay noqonayaan dalalka qaarkoodii. Warhana laga dawbaxo intaan dunidu aafoobin. De waa kii dee daad kuba qaaday Maraykanka ya soo arkin maa. Marka aad baa u salaamantihiin. Waxaa inoo soo xidhaya xildhibaan.